Waqooyi Bari raalli kama ahayn. Sababta ay ku dhacdayna waa la wada socotaan. Shalay markii la dhammayn lahaa hawshii hore ee hoolkii loo socday ayay xabaddani bilaabatay. Xabaddanina waxay ka timi galbeedka. Wax la soo qorsheeyay bay ahayd inaanay hawshani dhammaan oo fidno hore la bilaabo, wayna suurtowday, saasayna ku dhacday. Meesha laga soo duulayaana waa oog. Meeshay soo mareen iyo waxa filka ka dambeeyay oo dhanna waa la wada hayaa. Horta arrintu halkaasay ku bilaabatay, qolada kalena way kala shaqaynaysaa. Waa arrin dhacday oo aada u xun oo laga tacsidaynayo, laakiin waxaan idin weydiinayaa: Garowe waxbaa ka dhacay, Gaalkacyo waxbaa ka dhacay, Jalalaqsi waxbaa ka dhacay, meel kasta oo Soomaaliya joogto, meesha la yidhahda Galmudug waxbaa ka dhacay, hore uga dhacay. Waxaa isdilayey Mareexaan iyo Cayr baa isdilayey. Meel walba caruuro iyo naago iyo dad baa lagu leynayey, lama soo hadal qaadin. Arrintan sida khaldan u dhacday oo meel walba ilaa shalay foodada laga dhiganayo, anigu waa garan lahay waxay mawduucay ka socoto. Mawduucay ka socotaana waxa weeye oo hawshan wadaa waa labada maamul ee geesaha ka xiga, midna Israa'iil uu aaday, midna ku daba jiro. Marka reer Waqooyi Bari wax badan oo aan TikTok laga sheegi karin ayaa jira oo hoosa. Marka meelaha daldalooladu ka imaanayaan waa lala wada socdaa. Waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo dhulkaa ay ka imaanayaan dhibaatadu, waana la garanaya dadka waxaan ka dambeeyey. Marka hadal badan oo maanta oo dhan la tiriyaana waxba tari maayo. Waxaan wax buunbuuninayaana waa iyaga. Arrintaana tacsi baa laga diray, garaadadii baa ka diray, dad waqooyiga bari oo dhan baa ka diray, innagaa ka dirnay. Waa arrin aada u xun wixii ka dhacay Carmo, wixii ka dhacay Garoowe, wixii ka dhacay Warsangeli dhexdiisa ka dhacay, midna lama soo hadal qaadin. Waa inta artiga keliya dhexdeeda ah. Waa in loo daba jimicsanaya arrintan yalo shalay dhacday oo meel walba lagu yidhi xasuuq baa dhacay loo leeyahay. Warsangeli 25 bay iska dileen, 26, lama odhan xasuuq baa dhacay. Marka waxyaalo badan iyo dagaal badan ayaa jira oo weerar lagu hayo maamulkan. Sidii loo badbaadin lahaa in falankeeda la qabto weeye. Dadkan waxaan samaynayana in laga hortago oo gacan birla lagaga hortago kuwa waqooyi bariyaa la shaqaynaya. Marka weli gamcagamcayntii iyo foolxumadii waa ina ku dhex jirtaa. Haddaad moodeen in saa layna kaga hadhayna, laydinkagama hadhin. Ogaada, raadkiinaa lagu joogaya. Marka dhaga badan iyo indho badan yeesha. Meesha wax ka jiraan oo dhan la socda, meesha wax ka imaanayaan la socda, kulli waa la wada ogyahay. Marka hadalkana waa idinku badiyey. Wax badan aan halka xorriya laga sheegi karin iyo kuwiinay ayaa jira oo aan miidiyaha laga sheegi karin. Marka khayr iyo barakaana idiin rajaynayaa. Arrimuhuna saasa u dhaceen. Abargiri oo dhammina carro Dhulbahantay maanta ku soo qaxday oo joogtaa. Waa la wanaajiyey, waa la soo dhoweeyey, waana la soo dhoweynayaa. Wixii la tari karana waa la tarayaa. Marka arrintan yare kaadhkan yare la xoqayo meeshuu ku dhama halkaasuu ku dhammaanayaa insha Allah. Wax dambe oo imaanayaana ma jiraan. Qolada Habargirida soo qaxdayna way ogyihiin waaqiga ka jira meesha. Marka xaaladu saasay isu dabahayaan. Haddii habari ka dhuusto waqooyi galbeed ama wiil yari meel TikToka ka hadlo, hayaay, war waxa dhacay, war meeshii lagu rogmaya.
Waqooyi Bari adeer, waqooyi bari, waqooyi bari adeer.
Waqooyi Bari adeer, waqooyi bari ku Hilmaamada kuma jiro. Haa, ku
Waqooyi
Marka maxay ku dhacday waxani?
soco adeer, waa caadi.
Maxay ku dhacday in adiga oo aad noqotid target?
Sax.
Waa arrin aad u xun weeye. Marka
Maya, dagaalkii hoosaa socda adeer, laakiin kale waxba lagaaga qaadi waaye caalamkii, qorigii iyo qalinkiiba moogta dhexdaadaa la rabaa in laga tooso.
Dee adeer, ha, waa lagaa toosayaa dee, waa lagaa toosayaa haddii lagaa arko.
Waa ognahay, haa.
Waa laga arka, waa lagaa toosaya haddii laga arko, adeer macan. Marka waa aniga kule dhinac badan baa dagaal kaaga socdaa, miidhiyuhu kaaga socdaa, labadan mulaaxay Yuhuudda iyo mulaaxay kaaga socotaa, kuwo kaloo shaydaamiin oo Dhulbahantay kaaga socotaa. Marka sidaa weeye adeer gacal, iyo khayr Allah idin siiyo, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Khayr iyo barakaana idin rajaynayaa.
Tahay adeero Xaashi, soo dhow walaalo. Adeero Duraan, soo dhawaada, kala qaata. Maya, waaba laynaga dhex toosayba wallaahi. Ilaahay inaguma soo celiyo waxaasoo kale. In la feejignaado weeye hadda kabacdi dowladda. Adeero, ku soco Duraan.
Wayn salaam, wayn salaam.
Waan kaa qaadnay naadir Xaashi, soo dhawo adeero, ku soco Duraan kabacdi Xaashi.
Adeer, aad baad umahadsan tahay. Ninka odayga ahna Dhowrkii nina hadda iska daba hadlay dhammaantood, suldaanka iyo sirdoonka iyo ninka haddaba, they touched, waa maaragtay meesha ugu fiicneyd bay ay ka abbaareen. Waxoo dhan waxay ku saabsan yihiin waynu isla fahanay, waynu ku baraarugsannahay. Shaki kama jira dadkeenu inay update garaysan yihiin. Wixii la doona ha la yidhaahdo, sababtoo ah nin baa waxaa la yidhi hebel baa ku caayayay baa la yidhi. Markaasuu yidhi oo muxuu caydiisu ii sheegaysaa? Awalba col baanu hayna, nimaanu col ahayn hadduu i caayo maxay macnaheed soo kordhinaysaa? Awalba heshiis maanan ahayn. Marka ishaacadan laynaga wado iyo dacaayadan iyo caydan iyo waxan awalba waynu filaynay oo awalba khayr iyo kamayna filayn, muxuu ahaa, wanaag kamayna filayn. Inaynu digtoonaano, yes, in maaragtay wax way dhacayaan oo qofka cadowga ahi waqti dheer bay xataa ku qaadanaysaa inuu meeluu kuu soo maro kaa dhaawaco oo aadan filayn. Waxaana fududba inuu hoostaada dadkaaga yus gareeyo sidaa hadda dhacday oo kale. Laakiin inayan joogto noqon oo waddo yani albaab kugu furan ayaa noqon baa muhiima oo aad ka daba tagtid oo soo maaragtay soo xidhid. Dhinacan kale innaga wixii ka dhaca la buunbuuninayo waa nooc conspiracyga ka mid ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa weylaha oo fuftadoodu qaawan tahay baa riyuhu ku qoslaan. Riyaha yaa weylaha ku qosla oo la yaaba sida weyluhu u qaawan yihiin, iyaguna isma oga. Marka meel walba Soomaalida waa noocaa weeye dhaqankoodu. Guri walba meyd baa hoos yaalla, fool xun, kala qaybsanaan baa hoos taalla. Waxaad ka naxdid baad maaragtay maalin walba meel ka socda. Waxaana adeeray hadda ka hor waxaan idinku idhi nimankeenna reebaadiyaha ee qudhacda hoostooda tuban oo islaynaya, nimankaa koofiyad gaabtu qayb bay ku leeyihiin. Innagu qabiil iyo reer hebel iska celiya waxbaynu isu eegnaa, laakiin miishanku meesha uu ka socdaa waa wax 40kii sano, 50kii sano u dambeeyey laga soo shaqaynayay wey. Marka midhaheedii baa la guranayay muddo badan, haddana finalkii bay tegaysaa. Wax waliba isu furfurayaan, qaar yuhuudnimadooda caddaysanayaan. Waxa weeye waxaa soo yaraanaya fursadahoodii baa soo yaraanaya, fursadihii ay dadka ku dhibaataynayeen, dalka ku kala qaybinayeen, wixii baa marka waa la kala miirmaya, marka u dambaysa waa la kala baxaya. Marka dowladda oo isu soo ballaadhisay, labada meelood ee flash pointiga ah ee maanta focusku saaran yahay waa Muqdisho iyo Waqooyi Bari. Labadaas wey. Labadaana qofka indhaha iyo dhagaha leh waa fahmi karaa ujeeddada laga leeyahay. Waxa dhulka kale ka socda, guryaad arkayseen shalayto dadku gaas isweydiinayaan, war batrool lagu guba ma haysaan, batroolkii baa dhammaaday laleeyahay. Waxaa cidi fiirin mayso, waa wax laga naxo, Ilaahay laga magan galo wey. Dad Soomaaliyeed oo yani waxaa isku samaynaya waxaas ma muuqdaan, hadal wanaagsan laga odhan maayo, muxuu ahaa, laga hadli maayo. Ilaan bini aadamka samafalkiisa waxaa ka mid inaad qofka xumaanta ka joojiso oo tidhaahdo war waxani waa wax foolxun, lama odhanayo. Laakiin wixii Waqooyi Bari ka dhaca ama Muqdisho ka dhaca waa flash point, waxa weeye waa la sugayaa wey. Gabdhaha laga qabtay, gabadh baan arkayay shalay laga sheekeynayay, 3 bilood bay Xamar joogtaa, tuulay ka timid, baadiyahaas meel bay ka timid, weligeedba xadaarad iyo nolol may arag. Marka Xamar bay shir jaraa'id ku qabanaysaa oo ay ka dacwoonaysaa maaragtay. Xamar waa magaalo dad akhlaaq xunoo dhalinyaro ay wey, booliiskaa ku filan, waa booliis case weeye, maaha nation case maaha, waa booliis case weeye. Xaafadda booliiska degan baa loo baahan yahay inuu soo qabto, sarwaan kala daalo, xabsiga wada dhigo. Marka waa edabdarro, waad aragtaa, muxuu ahaa, dhaqan xumada meel walba way ka socotaa iyo dacaayaddu. Labada meelood ee culayska la saaraya maantana waa Muqdisho iyo iftiinkii Soomaalinimadu uu ka soo ifayo wey. Marka waa laysku keen dhufanayaa, waa laga dhex shaqaynayaa, waxaadan filayn oo kalea lagugu maqan yahay. Laakiin kalsooni baan anigu ku qabaa runtii, anoo idin dhiiri gelinaya, wixii aynu hadal shubaynay iyo wixii dhaliilo iyo wax walba waa toosin wey. Hadday dowlad noqoto iyo hadday innaga laftigeenna isguubaabin noqoto, alxamdulilah, haddaynu baraarugsannahay, qiblada meesha loo wada tukado waa la wada yaqaanaa. Marka meeshaynu u soconnaa waxaa weeye Somaliland nimankan la baxay infisaaliinta carabka iga xade.
Waxay ka dagaalamayaan haddii Puntland lasoo liqo oo dowladdu gacanta kusoo dhigto, they knows next step inay iyaga yihiin oo dhowr stepkooda loo imaanayo. Awalba waa loo taagnaa. Marka Suldaan mid baan la qabaa oo maalintii meesha lagu joojinayay ciidamada anu dadka ka hadlay baan ahaa, manaana raalli ka ahayn. Waxay ahayd inaynu magaalooyinka qaarkood ku fadhiisanay ahayd. Marka laakiin may dhicin waxyaalo badan oo gobonnimo ah oo Soomaalinimada maaragtay laftigeedu ay maaragtay credit inagu siisay bay ahayd. Laakiin dadkaynu la dhiilgaraynaynaa maaha dad waxaa qora maaha, waa dad maalinta aad neefta ka sii daysid iyagu midi hooskaa gelinaya wey. Marka iyada laftigeeda waxaan u malaynayaa inayn arrimuhu saa kusii jiri doonin. Laakiinse ishaacada laynagu wado inaguna mid lamida waa inaynu wadnaa, sidaa Sirdoon sheegay. Waxa weeye qaniye qaniya kaa fujisa, adin cidi kuugu imaan mayso, laguma dhaco been been wey. Waxa weeye ma dhaqaaqi karaan. Inaynu marra difaac noqonno, marra weerar noqonno, way iska imaanaysaa. Turkiga ninka xukuma kelmad baa laga qoray, yacni hogaamiyaasha qarniga ninba erey baa laga qoraa. Marka ereygii qarnigan ayaa laga qoray. Wuxuu yidhi haddaadan noqon subaac bahal wax cunaya, haddaadan noqon maanta dunidu meeshay marayso, waxaad noqonaysaa xoolo la cunayo. Marka iyada labadaa mid weeye: inaad bahal wax cunaya noqotid oo lagaa cararo, Suldaan suu sheegay, caqliga Allahu barakeeye, iyo inaad xoolo la cunayo oo bahaluhu cunayaan aad noqotid. Labadaa waxba uma dhexeeyaan. Marka maalin dhow waxaynu eegaynaa muxuu ahaa ninkan Deni meesha uu ku dambeeyo, daadka qaadi doonaynu fiirsanaynaa. Sheekaduna iska soo xidhmaysaa insha Allah. Soomaalina hal meel ay abbaaraysaa iyadoo midaysan. Waan idin salaamaya insha Allah. Adeero, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka baxayaa.
Aad mahadsan tahay Xaashi, soo dhawow. Cabdikaafi, soo dhawow.
War waynu salaamayaa. Fikir fiican iyo aragtiyo fiican iyo caqli fiican oo saliima ku hadlaysaan. Kolley aniga aragtidayda, hadduu Deni iska tagana, hadduu Deni hadduu berri iska tagana, mid la mid a imaanay. Waayo waa sidii Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu sameeyey waad ogeyd, wuu iska tegey, Ciraa yimi. Muxuu kii hore uga liitaa? Kii hore wuu ka liitaa.
Telefon soo dhacay.
Soo gala Cabdikaafi Siisi in xoriyo.